Agaasimaha hore ee wasaaradda arrimaha bulshada xukuumadda Siilaanyo, Marwasaare Maxamed Xuseen, oo wareysi gaar ah ku siinaysay Hadhwanaag News magaalada Hargeysa, ayaa fariin adag u dirtay maamulka Puntland, islamarkaana habaliysay ciidanka ku sugan deegaanka Tukaraq.
Horta marka ugu horeysa mar labaada waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka jiidda hore jooga ee Tukaraq. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido, ha idinkuna ilaaliyo. Hambalyana waan u dirayaa. Waxaan leeyahay waa dadka, waa ciidankii aynu ku seexanaynay ee nabadda habeen iyo maalin, waa ciidankii qaranka ee nabadgelyada keenay, waa ciidanka qaranka ee aynu guryaha iyo hantida iyo baayac mushtarkeennaba inoo ilaalinaya. Waxaan leenahay Ilaahay cadowga ha idinka qabto. Waa ciidankii difaaca dalka. Waxaan kale oo aan gubaabinayaa xuduuddoodii bay joogaan oo weli dee badh inoo hadhay inaynu xuduuddii gaadhno. Yaanay filin maamulka Puntland ama Cabdiweli barasaabka gobolka ee Garoowe inaanu jiidayadii hore dib uga soo noqonno. Waxba yuu filin. Jiidda way iminka taagan yihiin, way taagnaanayaan. Waa xuduudayadii, xaq baanu u leenahay. Maaha xuduud la yidhaahdo waa beel. Annagu waa xuduuddii ilaa Ingiriiskii uu noo jeexay. Idinkuna waxaa ku barooranaysaan qabiil, qabiilna waxba tari maayo. Waxaan idin leeyahay ha u soo hanqaltaagina Somaliland. Kuwii markii hore waddanka xoreeyey ayaa iminkana jooga, maantana xoreynaya. Marka xuduudda ay ciidanku joogaanna waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa iyo difaaca. Annaguna mar walba waan idin garab taagannahay haddii aanu nahay reer Somaliland, weliba gaar ahaan haddii aanu nahay haweenka Somaliland, haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idin leenahay namadayadii aanu ku seexanayna baa tihiin. Hambalyo, guulna waanu idiin rajaynaynaa, mar walbana waanu idin garab taaganay.
Geesta kale, Marwasaare Maxamed Xuseen ayaa fariin baaqa u dirtay beelaha walaalaha ee ku wada nool deegaanka Ceel Afweyn.
Inaan baaq nabadeed u diro walaaladayada Ceel Afweyn ee dirirtii iyo colaadda raagtay ay soo dhex martay, oo maanta nasiib wanaag waxgaradkii iyo culimadii iyo siyaasiyiintii Somaliland oo dhamm ay isugu tageen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay guul ay ku soo dhammaato oo ay iyaguna ergooyinkaas sida iminka jawigu u socdaa waa jawi wanaagsane ay maqlaan. Innagana horumarkeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimada Somaliland ay ku xidhan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddida ka qayb gashay ee wasiirada iyo culimaawadiinka iyo salaadiintii Somaliland iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore ay isugu tageen. Insha Allah guul. Waxaan leeyahay reer Somalilandna halisbarbar taago nabadeyntaa Ceel Afweyn ka socota.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.